Shalambood iyo Galweyn waxaan nahay dadkii la hasuuqi oo dowladda Soomaaliya ay ka hadli leedahay ilaa hadeer, ilaa madaxweynehena Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, ilaa guddoomiyeena, ilaa iyo baarlamaanka, ilaa iyo kulli ay ka hadli leeyihiin. Dadkaa meeshaan fadhiya aa ujeedid waa hablihii oo laga dilay nimanka iyo ciyaalkoodii oo la baabi'iyey, ciyaalkii Ilaah u maqan. Dadkeenii toddobada qofood oo inta la dilay oo la jarjaray oo meedkoodii oo miina la kor saaray oo la gubi, wax ka soo hadlooy male. Soomaaliya waxay dhahdaa saxun waa fahan, saxir waa ka daran yahay. Xataa TV-da qaranka le haddii nagala soo daylaayay oo dowladda hooshii ku jirto, hooshii waa lagu jiraa, waa la raad jooga, haddiina la ilaayay xataa qalbiga waa noo degi laayay. Wax ka soo hadlooy male, wax macnaha oo warar fiican noo sheegoy ma lahan.
Ma qaadan karno annaka dhib halihii hadda oo weli meedkayna bannaanka yaalo, wax loo dulqaadan kara maa. Madaxweyne, dheeshaan dheel aan qaadan karna ma aha. Wallaahi waa naga caddahay, wabilaahi waa naga caddahay, watallaahi waa naga caddahay. Ragnimo waa tuseynaa, wixii ragnimo oo ii ka yeelaan koo ka daranaan tuseynaa.
Waxaan meeshaan ka caddaynaynaa AMISOM inay hasuuq ba'an noo geysatay. Hasuuqa ay noo geysatana hasuuq iyaga ku dambeeyo ayaa soo bixi doono. Haddana waxaan rabnaa mudaaharaad maalin kasta ma joogayno, afka hadal ma joogayno. Hadda annaga jidadka ay ku imaan rabto ama ay imaanayso aan fadhinaa kulligayna. Insha Allaahu tacaalaa hasuuqa ay noo geysatay ka darnaa u geysanaynaa. Haddana jidadkaan u fadhinaa say ku soo bixi laheedaa la rabaa. Waxay joogtaa Soomaaliya, meel ka joogtaa waddada anakaa iska leh, meeshay fadhida annagaa iska leh, annagayna hasuuqaysaa. Ma ka doonayno, mana ka yeeli doono.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in uu ka dhintay walaalahayga oo walaalkay uu ka dhintay ilmahaas agoomada aan hayno. Aan halkan ka caddaynayaa Burundees dhib buu noo geystay, Ugandhes dhib buu noo geystay, AMISOM dhib bay noo geysatay. Waxaan halkan ka sheegayaa in aan dhaafaynin haddii ilmaha xuquuqdood ayna soo dhici waayaan, ilmaha xuquuqdood ayna sii waayaan Burundees, Ugandhes in aan dhaafaynin oo waddanka nooga baxayo. Ilmahaas xaqooda haddowna sii waayo in aan iska dhicinayno oo xerada uga tegayno aan halkan ka caddaynayaa.
Ninkeeya maanta ifka canduunya aakir aa jiraa, maasha Allah, wax aan maku waysanaya ma jirto. Yaa xanta ma ii dhaafin, laakiinse waxaa iiga ilmihiisa iyo intay naagtiisa iyo haaskiisa waa ka adkeeyay, dad ma soo gaar jirin. Maanta AMISOM wax baa u yeeli, wax lii yeeli karin baa u yeeli AMISOM maanta xataa ani ku daba tagadaa.
Waxaana aan ku hadlaynaa annakoo hooyooshin ah, 59 sano aan joognaa Shalaambood, aan ku noolnahay. Dhibkaan maanta nagu dhaca camalna weligayna ma arkin, weligayna iyo Allahayna ma arkin. Ilmahayna waa dhammaadeen, saqiiraha kabiir, duurkaanana nagu basiyey, Alla nagu dhammeeyey. AMISOM hadday ay tahay dad oo islaan ah mana yeeli lahaynin, laakiin waxay noo yeeleen inaa hilibkooda unukaan ahaynin, aynu dubeen daanga camal ma kasteen. Haddana waxaan codsanaynaa ina AMISOMna naga bixiyo oo.